Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaan taageerayaasha Manchester City meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Finally Champions Europe ayaa noqonay. Alla caawa gaalaa god iigu jira garoonkii keena mucaarad iyo muxaafid gambiraa noola dhigtay ugu dambeyn, laakiinse footballka ayaa caawa inoo hiiliyey. Dhammaan soo dhawaada saaxiibadeeda qiimaha badan meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay caawa muuqaalkan kii ugu like-ta badnaa YouTube-ka Marwahani ka dhiga, maadaama aan Champions League aan soo qaaday, aan Arsenal busta ku dhaafay oo iyadoo taagan aan qaaday Champions League, oo mucaarad aan karbaashay, oo channelka subscribe dhaha saaxiibayaal, oo caawa 20,000 ama 50,000 hala gaarsiiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Sidii u bilaawna waay mabaaqahene, waan soo baxnaye, haddaan soo baraarugnay citizenka. Caawa waxaan soo dhigna taariikh, waxaa qormay taariikh, waxaan qaadnay saddex koob, waxaan noqonay kooxda ugu fiican in the world. Awalba waan ahayn. Pep Guardiola aqligiisu uu kala go'ay maantay. Markii ugu dambeysay muuqaalka idiin soo duuba wuxuu ahaa in uu isdejiyo Pep Guardiola. Manchester City final kulan waxaa soo bandhignay oo final loo daawan karo. Alcamuun, ani Alcamuun waa ogtihiin, waa optionkayga koowaad, waa another level meesha ugu dambeysa Alcamuun markaa ku dhahayo. Rodri Hernandez, ceebtii Kevin De Bruyne caawa adaa asturtay, gaalaa tah, ceebtaadan Allah asturo ma ku dhihi kariye, waa naga farxisaye, wax kaa farxiya Allah ku tuso. Caawa cadow baa naga dharbaxday, cadowga Allah kaa qabto Rodriow. Rodri Hernandez ayaa daqiiqadii halfka dambe markii lasoo laabtay gool saaruuqa oo fadhiga ugu kaceen taageerayaasha mucaaradkana quluubta bashka siiyey dhaliyey. Lukaku, kheyr Allah ku siiyo. Romelu Lukaku, kheyr Allah ku siiyo. Lautaro Martinezka ugu cabsiinaysiin kaas le miya? Center back Man City waa fadhiyaa. Ederson Moraes waxaa tahay big, muxuu ahaa horta nin fiican oo shub ahaa ahayd, saves badan uu sameeyey. Waxaa caayaba Akanji waa iwaalay, kubadoo gaari waaye. Laa ilaaha illa Allah, dhulka isku rafiyey. Afar qofa ciyaarta ila daawanaysa, Liverpool iyo Man United kala taageeraan, wadnahee dhac ay kala siiyeen. Alcamuun, waxaan soo qaadnay koobkii in badan nagula ciilay. Waxaan soo bandhignay awoodda aan leenahay in aysan ku ekeen horyaalka Premier League. Waxaan jebinay rikoorkii Man United. Manchester City ayadoo unbeaten ayay qaaday Champions League. Super Jack Grealish dhacdhacow waa kaasaa, final waa ku guuleystay Champions League. Taariikh waxaa dhigay Julian Alvarez, xidigii ugu horeeyay taariikhda Champions League. Champions League iyo World Cup isku qaada ayuu noqday. World Cup winkaas nasiibkii oo koox qofa waa Ilaaha noo keenay, Alvarez Ilaaha noo keenay. Manchester City ugu dambeyn ciilkii iyo canaadkii waa ka baxday, ciilkii iyo canaadkiina haysta waa ka baxnay. Champions Europe kooxda ugu fiican in the world. Next waxaa kusoo xigi doona mataqaanaa UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka. Harta qof walboo igu xiran oo guul ii rajaynaya iyo qof walboo guul daro ii rajaynaya xitaa waa idin jeclahay aniga, maadaama football fan aad tihiin. Waa loo baahan yahay mucaaradka, waa inaa yeelataa, waa dhadhanka footballka. Laakiinse ilma adeerayaalow, hadda le cimaamada iska soo tuuro. Ilma adeerayaalow, hadda le cimaamada soo tuuro. Alcamuun, Alvarez iyo Haaland markoodii ugu horeysay final Champions League intay dheeleynan qaadeen. Haalanow, Man City aa ku dhex gamboosa maahane, big game player ma tihid, big game player ma tihid. Goolkii ugu horeeyay UEFA Champions League final Man City ee ka dhalisana Rodri Hernandez ayaa u dhaliyey. Kevin De Bruyne malaadaa tah, issoo adkeey. Reer Man City oo Kevin dambe ma idinka maqli kara, caga dahabkeena waaye. War habeenkii loo baahan, habeenkii lagu baahda maa banjaray, habeenkii wadnaha dhac oo ikala dhaha markuu fadhiisto waxaas dha bes waa kuu dhamaatay. Kii Jalosina 30kii daqiiqo ugu horreysay oo baxay. Alcamuun, waxaan ku iri Pep aqligiisoo kaastay. Annaga waa xumeen maahan, waa xaraareen, laakiinse koobkiyaan qaadnay, waa xaraara ahayn, laakiinse Champions League laguma qaado fiicnaansho. Waa aragteen mooho Chelseadii naga qaada koobka Champions League iyo Interta caawa aan ka qaadnay. Chelseadii naga qaaday iyo Intertaana awood badneed, Chelseadaasaa jalaata ahayd, wallaahi oo bilaah. Laakiinse yaa footballka caawa cadaaladaa ka dhacday. Aan dhadhamina bal macaanka Champions League uu leeyahay iyo dhanaanka uu leeyahay. Walay nagulama ciilo Champions League, Man City ma haysto, nagulama ciilo. Xilli ciyaareedka noo bilaaban doono horyaalka koox allaaliya kooxda rabta ha qaado. 5ta sano soo socota xitaa hadaa zero koob wax waa u qabaa. Allah ilaahu caawa maxaa Ilaahay barya caawa le ayga imaaday anaa habeen dambe hal gool, hal gool caadiya u fooshay. Man City munayariisay la dhihi laheeda iyo iska dhaaf laheeda adee kuu taalaa.
Saddex wiiloo mataanaahee dhashay eedoo taagana la aroosay, waa qaangaartay, waa la aroosay muniirisay. Saddex wiiloo mataanahay kugu kor dhashay, Xasan iyo Xuseen iyo waxay dhashay Yaasir. Saddex wiil la dhahayo waa saddexda hat-trick oo Premier League ah. Haddana waa kugu soo kor shanlaysato, uur kale kugu soo yeelata bac, laba gabdhood oo mataanaha, Farxiyo iyo Fawsiyo, aa lagugu kor dhala. Waa Champions League waaye. Aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Cadow jabshe, kibir jabshe. Rodri madaxaana furan, ha ii qabanina, wax walba idinku dhahaa because saaxiibadaydaa tiin halkan aa ku midoownin. Caawo kalana ilkaha na furan, na furan, annaga ilkaha na furan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Idin leeya share garee muuqaalka oo like saara, channelkana subscribe soo dhaha. Bye.